Gudoomiyaha hay'adda imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay inay guddi u direen deegaanadii duufaantii Sagar ay ku dhufatay, islamarkaasina lagu geli doono imtixaanaadka shahaadiga ah.
Haddaan arrintaa jawaab ka bixiyo, halkaa waxaad ku arkaysaan waa warbixintii duufaanta Sagar. Waxa weye xafiiskani markii aanu arrintaasi dhacdayba waxaanu u xil saarnay oonu runtii dirnay wafdi ka socda xafiiska imtixaanaadka si aanu u soo ogaano bal hadda goobihii imtixaanaadka lagu geli jiray waxa khasaare gaadhay. Runtii waxay ka keeneen warbixin aada u mugleh oo fiican baa laga keenay runtii. Waxaanan idin sheegaya, idinkana idiin sheegaya, ardadii iyo waalidkiina ugu bishaareynaya in goob walba oo imtixaan lagu geli jiray horta lagu gelayo.
Daawud Axmed Faarax ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ardaydii sanadkii hore imtixaanaadka shahaadiga ah loogu celiyey, isagoo sheegay guddoomiyuhu inaanay sanadkani jiri doonin arday imtixaanaadka mar kale loogu celiyo. Daawud oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Lagu sameeyey waa tii dib loo soo saaray natiijadoodii, waanay jaamacadaha ay ku jiraan intii gudubtay. Horta ma jirayo sanadkan ardayga dhacaa, wuxuu sugayaa un jaaniskiisa dambe, repeat buu gelayaa, laakiin ma jiri doono yacni wax re-exam la yidhaha. Sanadkaasaana ugu horreeyey uguna dambeeyey. Horta kaa waanu joojinay.
Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah, isagoo kula dardaarmay inay isticmaalaan biyaha iyo sidoo kale liinta, oo uu sheegay guddoomiyuhu inay u sahlayso amaba ay u faa'iideynayso inay imtixaanka si habsamila u galaan. Daawud oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waayo mobilkii shuruuc adagna waanu ka soo saarnay oo awal ardayga mobilka waa loo celin, sanadkan mobilkana lama celinayo umana shaqaynayo. Marka intuu mobilkiisu ka khasaari lahaa, waxaan uga faa'iidaysanaya hawada u marinaya, mobilkuna kuu shaqayn maayo hadduu Ilaahay idmo, waana lagaa qaadiyo lagu soo celin maayo. Marka khasaaraha isgelin. Aroortii marka imtixaanka la gelayo, horta waxaa loo baahanya in habeenkaa hore loo seexdo si ay maskaxdaadu u deganaato, hurdada uga dheragtid. Waxaa kaloo loo baahanya aroortii markaad soo baxaysid in biyaha iyo liintaba la badsado. Aad bay kuu caawinayaan biyaha badan iyo liin macaantuba, imtixaanka way caawiyaan qofka, maskaxda waxbay ka taraan. Waxaa loo baahaya markaa inaad adigoo biyihii ama liintii iska soo caboo degan oo salaadaadii subax soo tukaday oo adkaartaadii fafiruu ilallah, de xagga Ilahay baa loo cararayo kolley maalintaasoo kale Ilaahow adoo aad u soo baryootamay aroortii salaada subax, Ilaahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo.